لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. Walaa takuunuu ha ahaanina kallatii sida tii oo kale naqadad furfurtay ghaslahaa liilankeedii min bacdi quwatin adkayn kadib, intay adkaysay kadib, ankaathan xaal uu yahay mid la furfuray. Tattakhiduuna xaalaad ka yeelanhaysaan aymaanakum dhaarihiinna dakhalan khayaamo baynakum dhexdiinna aad isku khayaamaysaan, ood dhaartaba waxaad u soo gashateen ay tahay khayaano. Ballanta waxaad u burinaysaan ee dhaarta isugu khayaamaysaanna an takuuna inay tahay ummatun ummadi qowmiya hiya iyadu arbaa mid ka badan min ummatin qolo kale. Innamaa yabluukum allaahu, Ilaahay wuxuu idinku imtixaamayaa bihi isaga, iyo waliyubayina, wallaahi liyubayina waa idin caddaynhayaa lakum idinka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha maa shayga kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Waxa aan ku soo jiray tafsiirkii suuratu Naxli. Waxa aan soo gaadhnay aayadda 92. Waxa aan ku soo jiray oo darsigu maalintii ugu dhoweyd ugu dambeysay uu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inuu amray makaarim alakhlaaq, taasoo ah tuu nabigu yidhiba sala allahu calayhi wasalam: waxaa la ila diray in aan dhammaystiro makaarim alakhlaaq. Markii laga soo hadlay oo cadliga iyo ixsaanka iyo qaraabada in la xidhiidhiyo xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana lasoo sheegay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weli makaarim alakhlaaqi buu ka hadlayaa. Ilaahay waxa uu ka hadlayaa oo aayaddan kaga hadlay ballan markii la galo qofka muslimkaa inuusan ballankaa burin karin oo uusan ka bixi karin. Ilaahay markaasuu mithaal cajiiba buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mithaaliyey. Mithaalkaa waxaa la garab dhigay qofka ballanka gelahaya iyo waxaa la isku tilmaamay sidii qof xadhig soo hayo oo kale. Xadhiggii waa xadhig adag oo la adkeeyey. Xadhiggaa adag ee la adkeeyeyna waxaa lagu tashbiihiyey oo lagu tilmaamay sidii macnaha ballanka qofku markuu galo, ballankan lagu aaminay ee weliba loo adkeeyey dhaarta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu adkeeyey ee Ilaahay lagu aaminay magiciisa, ballanta uu qofkii ka baxana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay oo uu ku tashbiihiyey sidii xadhig la furfuray oo kaleeto. Ilaahay markaasaa wuxuu ihi subxaana wa tacaala addoommadiisa isagoo ka nahyinhaya ballanka inay buriyaan ayaa Ilaahay wuxuu idhi: ha ahaanina sida midii xadhiggeedii furfurtay oo kaleeto, liilankii ay adkaysay ee ay soohday bacdamaa markii uu xadhiggii dhammaystirmay ee la gaadhay wakhtigii ay intifaacsan lahayd, midii dib u furfurtay oo kale ha ahaanin, Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay, oo falkaagii dib Alle kugu celi weeye. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ballanka ha furfurina Sida xadhiggaasi loo furfuray oo kaleeto furfurid, ha burinina ballankaa burin. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaydun ka yeelan haysaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay dhaartii midaydun isku khayaantaan oo dhexdiinna waxaydun dhaarta usoo gelin haysaan iyo ballankuba wuxuu yahay inaydun isku khayaantaan oo dadka kale ayaydun ku khayaamaysaan, ha la idin aamino. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ballankaa waxaad uga baxaysaanna waxay tahay inaydun bidhbidhkan adduunyada iyo indhihiinna waxa ka muuqdo aada raacaysaan, inaydun ballankii ummaddii hore aydun la gasheen aada oga baxaysaan inaad aragteen qolo kale oo ka xoog badan oo ka xoolo badan oo ka tiro badan oo ka jaah badan, si aydun markaa dariico u samaysataan aydun ballankii hore u burisaan, si aydun xoogaagan dheeftan adduunyada aydun u heshaan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Ilaahay waa idin imtixaamahayaa, Ilaahay wuu idin imtixaamayaayo ballankan ilaalintiisa aad ilaalinhaysaan Ilaahay wuu idinku imtixaamay oo wuxuu fiirinayaa bal ballanka kee ka baxay, kee baanse ballanka ka bixin, kee baa oofiyey iyo keen oofinin, kee adduunyada ka doortay, kee Ilaahay dartii u ilaaliyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku imtixaamahaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Ilaahay baan ku dhaaranhayaaye, Ilaahay maalinta yowma alqiyaama wuxuu idin caddaynayaa wixii aydun adduunka markaad joogteen isku khilaafsanaydeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu idin caddaynhayaa, Ilaahay baa idin caddaynhaya oo wixii aydun isku khilaafsanaydeen ee ahaa bacdiga, si soo bixinta, xisaabta la isxisaabahayo, oo idinka oo muslimiin ihiyo qolada idinka soo horjeeda, kuwa rumaysan arkaanta iimaanka iyo kuwan rumaysnayn, waxaad isku khilaafsan tihiin Ilaahay baa idin caddaynhaya subxaanahu wa tacaala maalinta yowma alqiyaama, waana idinku abaalmarinhayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayaddan sida ku cad waxa aad u jeedaa foolxumada ay leedahay ballan kolkii la buriyo. Ogow qof walaba ballan markaad gasho waxay la mid tahay sidii xadhig aad gunuday oo kaleeto. Xadhig haddii la gunto, sababta loo guntay baa meesha taalla. Walidaalika saa darteed ballan haddaad cid aada la gasho, ballankaa waa inaad ilaaliso. Waajib waxaa ah ballankaa inaada ka bixin. Waa goorma? Waa markii ballankani u noqdo ballan dhaareed sax ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaartiisa lagu adkeeyey, waa markuu ballanku uu yahay weeye. Walidaalika saa darteed ayaa meeshan waxaa jira xoogaa bushi yar oo dhinac kale oo qofku is odhan karo miyaysan iska hor imaan karin aayaddan iyo sunnada nabigu. Waxaana mustaxiila inay qur-aanka iyo sunnada nabigu iska hor yimaadaan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray markii ballan la galo oo la dhaarto, dhaartaa inay qasab tahay in la oofiyo oo aan laga bixi karaynin. Nabiguna wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, ma dhaarto oo shay kuma dhaarto oo shaygaa shay ka khayr badan ma arko, ilaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, dhaartaa waan jebinayaa, waana ka kafaaro gudanhayaayo shayga khayrka ii ah baan samaynhayaa, buu nabigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Matalan shay wanaagsan inaadan samaynhaynin baad ku dhaaratay, dhaartaasi waxay kaa hor istaagaysaa wanaagga inaad samayso. Wuxuu khayrku ku jiraa intaad dhaartaa ka baxdo ood jebiso inaad kafaara gud la timaado. Walidaalika aayaddan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ley ilaa wa ilaaba ballankii oofiya. Maxaa lagu jamcinayaa marka aayadda iyo xadiidku iska hor imaan maayaan? Oo ballanku asalkaba waa labo. Dhaartu waxaanaad ku dhaaranhayso laba asalkaba waa midun, imaa in uu yahay wax adiga keligaa kugu kooban, matalan ba waxaan samayn maayo, waxaan waan samaynhaya, waxaad ku dhaaratay adiga iyo shaksi kale idinma dhexeeyo. Imaa inuu ballanku yahay ballan adiga iyo qof kaleeto idinka dhexeeya. Hadduu ballanku yahay ballan adiga iyo naftaada matalan ba idinka dhexeeyo, waxaad ku dhaaratay adiga naftaada u yahay, shaygan aad ku dhaaratay hadduu wanaag yahay waa inaad la timaado. Laakiin hadduu xumaan yahay oo khayrka kaa hor istaagahaya, waa inaad dhaarta jebiso, aanad ka kafaaro gudato. Laakiin haddii uu waxa macnaha ballanku u dhexeeyey uu yahay adiga iyo khayrka hadduu yahay, waa kan aayaddu ay ka hadlayso oo qasab waxaa inaad xifdidood ilaaliso. Macnaha xadiidkaasina wuxuu ka hadlaya waxa adiga naftaada ku quseeya keligaa, dhaarta adigu aad keligaa dhaaratay. Aayaddanna waxay ka hadlaysa waa dhaarta adiga iyo dadka kale idinka dhaxaysa weeye. Walidaalika saa darteed bay qasab waxay tahay tan in la ilaaliyo. Waxaan loo kala qaadaynin ballankaas ka aad la gashay. Maalintii dhaweyd baynu ka soo hadalnay ballanka ilaalintiisa.
Adiga Ilaahay mid idin dhexeeya baa jira, adiga bilow aadanka mid idin dhexeeyaa jira, adiga naftaada mid idin dhexeeya baa jira. Cadliga markaynu ka soo hadlaynay waa kanu nidhi waa isku mid labada aayadood, waa isku macno. Ballankaa cidda aada la gashay, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaato, waajib waxa kuwa inaad oofiso, ma burin kartid. Walidaalika saa darteed buu dhaqankii islaamku saa ahaa salafan wa khalafan. Ma jiro islaamka weligii amiir muslimiinta umaradooda kamidoo intuu ballan galay ka baxay, ma jirto. Walidaalika saa darteed baa Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam aan dhaqankaa ka baranay, Ilahay inuu saa inagu amray. Waxaa la sheegaa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan ayaa wuxuu Ruum la galay heshiis buu la galay. Heshiiska mudduu heshiiskaasi shaqaynayay in aan muslimiintuna ku duulaynin, isna uusan ku duuli karin. Heshiiskii maalintii markii ugu dambaysay heshiiskii dhammaan hayo buu ciidan urursaday Mucaawiya. Ciidankii soo urursanaya asxaabta arkeen, waxay yidhahdeen: "War ciidankan xaggeed ururinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa ciidankan intaan diyaariyo Ruum inaan agteeda imberatoriyadooda aan ag dhigo. Waxaan sugayaa ballanku markuu dhammaado. Saa ballanku markuu u dhammaadaan weerar marka ku qaadahaya." Ciidankiibuu rabaa inuu sii diyaarsado ballanka intuu ku jiro, laakiin ciidankan goorma weerarka qaadahayaa? Mar alla markuu ballanku u dhammaado. Waxaa la yidhi: "Ma samayn kartid, jooji," baa lagu yidhi. Ciidankii oo baxay oo sii socda ayaa amarkaa markii la siiyey Mucaawiya wuxuuse wuu soo laabtay, ciidankuu soo celiyey. "Noqda," buu ihi. Ciidankii wuu fadhiisiiyey. Bacdamaa markii ballankii u dhammaaday ciidankiis dib u diyaarsaday. Walidaalika saa darteed ayaa islaamka u fiirsada, aayad baa inoo soo socota cillada caddaynaysa oo qofka islaamka ah qofkaan islaamkahayna wuxuu ku arko wuxuu ka turjumayaa islaamkii. Walidaalika ballanburin haddii lagugu arko, run la-aan haddii lagugu arko, wax foolxumaa haddii lagugu arko, bimacnaa islaamkiibaa laga cararahayaa. Adiguna waxaad markaa noqonaysaa dadka inaad diinta islaamka ka hor istaagtay. Way noo imaanaysaa aayaddaasi. Walidaalika waa makaarimu lakhlaaq ballanta in la oofiyaay. Ballanka laabudda waa in la oofiyo. Nabiguna sala Allahu alay wasalam ballanxumada wuxuu ku sheegay munaafiqnimu nabigu ku sheegay sala Allahu alay wasalam. Saddex calaamo qofka ay ku sugnaata mid ka midihi calaamad munaafiqnimada kamid aha baa ku sugan buu rasulku sal allau alay wasalam. Saddexdaasi qofkay ku kulantana waa munaafiq barxla buu rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida walakin yudilu man yashaau wayahdi man yashaa walatus'alunna cama kuntum tacmaluun. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan millo, diin, waaxidatan oo keliya. Ummaddu waxa laga wada waa diin, calaa millatin waaxida. Wali bihi wali jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad, waaxidan oo keli aha, waaxidatan keligeed ah. Walaakin yudilu wuxuu Ilaahay hallaynayaa man yashaau qofkuu doono, wayahdii wuxuu hanuuninayaa man yashaau qofkuu doono. Walatus'alunna, lawallaahi yatus'alunna waxaa laydin weydiin, maa shayga kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan uu kaga hadlayaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu dooni lahaa inuu Ilaahay awoodo dadkoo dhan kulligood inuu muslimiin ka dhigi lahaa, laakiin la iskhilaafsiiyey. Qaarna Ilaahay uu ka dhigay wanaagga uu hanuuniyo, islaam uu ka dhigay, qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrkii garamariyey oo gaalo ay noqdeen, midna isagoon Ilaahay dulmiyeynin subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay hadduu dooni lahaa kulligiin wuxuu idinka dhigi lahaa diin keliya kuwa ku dul sugan. Qof gaala lama arkeen, qof qof khilaafo lama arkeen, dhammaantiin muslimiin baad noqon lahaydeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisa waxaa ka mid ahaa walaakin yudilu man yashaa wayahdii man yashaa. Qofku rabuu Ilahay halleeyaa subxaana wa tacaala, wuu hoojiyaa, waa cadlan minhu fiihim. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu gaalka dhuminhayo uu hallaynhayo, ka la halleeyey marka uu hallaynayo ma dulminin Ilaahay subxaana wa tacaala, bicadlihi buu Ilaahay ku dhumiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay wayahdi man yashaa, kuu rabana Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa hanuuniya. Tawfiiqda iyo khayrka ayaa Ilaahay u waafajiyaa qofku rabo. Ilaahay qasab laguma lehee, fadlan minhu buuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fadli isaga xaggiisa ka ahaaday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyey, oo ka khayrka iyo wanaagga la siiyey Ilaahay baa ku tafadulay oo iska siiyey. Ka laga qadiyeyna bicadlihi buu Ilaahay kaga qadiyey subxaana wa tacaala. Laakiin midna ma dulminin Rabbi subxaana wa tacaala, midna Ilaahay kan la siiyey wanaaggana looma eexanin, kan laga qadiyeyna lama dulminin. Ee midna Ilaahay baa fadligiisa ku tafadulay, midna Ilaahay baa cadligiisa subxaanahu wa tacaala kula dhaqmay. Haddaad tidhaahdo maxaa dhacay oo kanna loo hanuuninhayaa, kanna loo hadlaynhayaa? Walaa yus'alu camaa yafcal. Ilaahay waxa uu sameeyey cidna ma weydiiso. Maxaad Ilaahayow waxan u samaysay lama yidhaahdo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa facaalun lima yuriid, yafcalu maa yashaa. Waa la idin weydiin idinka, laakiin Ilaahay lama weydiiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu waxan u sameeyey waa su'aal aan waarid ahayn, waa hayr waarid, wax dhici kara maaha. Muxuu Ilaahay kan u hanuuniyey? Maxaa kan loo baadiyeeyey? Maxaa kan faqriga looga dhigay? Maxaa kan qaniga looga dhigay? Maxaa kan loo awoodda loo siiyey? Maxaa kan looga qaaday? Maxaa kan xanuunka loogu riday? Maxaa kan caafimaadka? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu rabo isagaa sameeyey, lama weydiiyo Ilahay subxana wa tacala. Waa fadlan wa cadlan. Kan la siiyeyna waa fadli xaggiisa ka ah, kan laga qaadayna waa cadli. Ilahay ma dulminin subxana wa tacala. Ma waxbaad adigu dhiibatay? Waa maya. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa la idin weydiin doonaa waxa aydun samaynhayseen, waa la idin weydiin doonaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxa aydun adduunka ku samayseenee camal ahaa waa la idin weydiinayaa. Wax walba ood qabateen, ha yaraado ha weynaado, kulligii waa la idin weydiinayaa, waa la idin xisaabayaa. Marka khayr baa ka dambayn ama shar baa ka dambayn. Waxaa ka dhalanaysa xisaabta imaa kitaabka in midig lagaa siiyo, imaa in bidix lagaa siiyo. Waxa ka dhalanhaya camalkaaga marka la fiiriyo, imaa inaad gasho fariiqun fi ljanna wa imaa inaad gasho fariiqun fi saciir. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazila qadamun bacda hubuutiha wataduuqu suu'a bima sadadtum can sabiili illah walakum cadaabun cadiim. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aymaanakum dhaarihiinna, dakhalan mid la isku khayaamo, midaad isku khayaantaan ood khayaano ahaan u soo gelisaan, baynakum idinka dhexdiinna, oo fatazilla ay leexata markaa ay silbata qadamun gomadi bacda hubuutihaa intay sugnaatay kadib, wataduuquu aad dhadhamisaan assuu'a xumaanta bimaa sadadtum bisababi maa shay sababkii aad ku dhadhamisaan sadadtum aad ka hor istaagteen dadkii can sabiili illaahi ilaahay waddadiisa. Walakum waxaa idiin ahaaday cadaabun, cadaab baa idiin ahaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, dib waxaa loogu noqday makaarim alakhlaaq. Waxa loogu celcelinhaya waa maxay? Waa muhimadda ay leedahay, waa muhimadda ay leedahay. Ilahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, war dhaarihiinna ha ka yeelanina midaydun isku khayaantaan, oo dhaarta waxa aydun meesha usoo gelin haysaaniba ay tahay inaydun isku khayaantaan. U fiirso shayga markuu qofku matalanba wax idin dhex mara mucaamalo ah, kolkaad u dhaarato wallaahi billaahi tallaahi, qofka iimaanka qalbigiisu uu ku jiro abadan qofkaas wax dambe uu kusii weydiinhaya ma jiro. Wuu ku aaminay. Muxuu kugu aaminay? Ilaahay dartii buu kugu aaminay subxaana wa tacaala. Magaca Ilaahay, dhaartiisa Ilaahay ha ka dhiganeen mid isku khayaantaan, oo waxaad u dhaaranaysaanba ay tahay inaad isku dagtaan, inaad isku dagtaan oo aydun isku meel gaadhaan. Gaar ahaan aayaddu waxay cilaajinaysaa, waxaynu nidhi Carabtu waxay samayn jirtay, qabiil baa qabiil kaleeto u dhaaranhaya, waa la isdhaarsanhayaa, waa la isu soo garab istaagahayaa. Inta uu tabarta daran yahay buu ku meel gaadhayaa oo ku guurayaa. Kolkuu ku meel gaadho berrita markuu mid kuwo ka awood badan helo, kanna wuu ka baxayaa, kan kaluu xulafo la noqonaya, heshiis la gelaya, awoodda uu bidahayo. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, dhaartiinna ha ka dhiganina mid aydun isku khayaantaan. Ilan qofka marka hore ee aad isdhaarsanayseen wuxuu kugu aaminay waa dhaarta Ilaahay.
Aad ku dhaaratay. Qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala been ku dhaaranaya, weligiiba dee qofka ma soo geli karta muslimka ah. Walidaalika saa darteed waa khayaanadii ugu horreysay ee bilow aadanka lagu khayaamay dhaartu. Aadam iyo Xawaa'u, Ibliis markii uu rabay inuu dago, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar Ilaahay wuxuu ugu maray, wuxuu yidhi: "War waan idinla talinhayaa, naasix baan idiin ahay. War ma idin tusiyaa geed haddii aydun cuntaan aada waaraysaan, weligin aydaan dhiman haynin?" Maxaa lagugu aaminaa? Dhaar buu xagaf ka siiyey, waa u dhaartay. Ilahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala, waqaasamahumaa, dhaar Ilaahay buu maray. Dhaarta marka ha ka dhiginina mid aydun isku khayaantaan. Waxaa lagaa rabaa qof walow markaad dhaarato inaad shaygaas sida ugu dhaqsaha badan aad u oofiso, liannahu Ilaahay baad ku dhaaratay subxana wa tacaala, Ilaahayna waad hor istaagaysaa. Waxa qofkan aad ku dagtayna waa maxay? Waa Ilaahay dhaartiisa subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi: dakhli ha ka dhiganina. Dakhalka waxaa la yidhaahdaa waa shayga aan shayga ka mid ahayn ee la dhexgeliyey. Laba dhagax haddii la iskor saaro oo dhoobo loo dhexaysiiyo, dhoobadaasi waa dakhli. Reerku hadduu 10 ilmood leeyahay oo ilmo kaleetaay uu guriga ku nool yahay oo ayna dhalin, ilmaha maxaa la yidhaahdaa? Waa dakhalan. Haddii uu reerku reer dhan oo isla yahay caa'ilo, laakiin qoys gaarihii uu la yaallo, qoyskaasi waa maxay? Waa dakhalan, waa nin korka ka yimid oo aan reerka aan ka mid ahayn. Saa darteed ba Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: dhaarta ha ka dhiginina mid waxaydun meesha u soo gelinhaysaani ay tahay inaydun isku khayaantaan bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Inaad isku khayaantaan dhaarta meesha ha u soo gelinina. Ilaahay markaasaa wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, oo markaa kadibna fatazilla qadamu bacda hubuutiha, ay turunturooto oo ay silbato oo ay simbiriiraxato gomad markii hore sugnayd oo shayga xaqa ah ku taagnayd, waddadii ay ku taagnayd kadib ay ka qalloocato, ay ka leexato. Qur'aanku tacbiirkiisu waa cajiib. Waxaa laga soo qaaday qofkan dhaaranhaya ee muslimka ee iimaanka leh, qof ku dul socda wadda toosan, waa waddadii xaq ahayd, leannu xaqu waa toosan yahay, qalqallooc ma leh. Dhaar buu gelayaa, ballan buu ka baxayaa. Ballankaa markuu ka baxo, wuxuu la mid yahay sidii qof waddo toosan ku socda oo ay gomaddu u rogmatay, lugta walka qofka u rogmato, la silbato, simbiriirxasho. Af Soomaali intaa haddaad ku fahmi weydo, matalan ba adoo iska socdo oo tallaabada si saxa u qaadahaya bay lugtu kuu silbanhaysaa. Maxaad markaa filanhaysaa? Wax xun inuu kugu dhaco, imaa inaad si xun u dhacdo, imaa inuu gaadhi ku daba socda ku dardaro, imaa inaad dhinacaada rabin aad u dhacdo, imaa adigu inaad ummad kale sii wax yeesho, imaa calal aqal in lagu dhahdo waa qof weyn oo dhacay. Si xun baad u dhacaysa, liannahu khiyaar la'aan baad u socotay, waxmaad iska dhaadin, tartiibbay marka lugta kuugu baxday. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: dhaarta haddaad burisaan, waxaa simbiriiraxatay gomadii toosnayd, lugtii toosnayd ee waddada xaqa ah ku socotay, waddadii xaqa ahayd way ka leexatay. Oo macnuhu waxa wey, haddaad ballanta burisaan, waddadii xaqa ahayd waydun garab marteen oo wax xaqood ku taagan tihiin ma jirta buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay: wataduuqu suu'a bima sadatum can sabiili illah. Kadibna aada dhadhamisaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay xumaan inay idinku dhacdo adduunka markaad joogtaan, inaydun xumaan aada dhadhamisaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Oo waa maxay? Waa inuu idinku dhaco waxyaaba aad necab tihiin. Asalkaba qofka muslimka ee mu'minka ee toosan markii uu qaldamo oo waddada ka leexdo, waa la imtixaamaa, cadowgiisaa lagu sallidaa, awooddaa laga qaadaa, xoolihiisaa la asiibaa, awlaaddiisaa la asiibaa, caafimaadkiisaa la asiibaa, ilaa uu ka soo laabto oo uu ka soo baraarugo. Liannahu Ilahay wuxuu rabaa subxana wa tacala inuu toobad keeno, laakiin ka xun waa loo sii kordhiyaa si uu sii dhumo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kadib xumaan baa idinku dhacayso adduunka ayay xumaantaasi ay idin asiibaysaa. Waa ballanka Ilaah iyo rasuulkiisa aada ballanka ku gasheen markii aydun burisaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sababta uu cadaabkaasi idiin soo gaadhayay, ciqaabtaasi, waa dadkaad waddada ku hor istaagaysaan. Dadkii Aan islaamka ahayn baydun diintii xaq ahayd ka hor istaagteen, ama kuwii muslimiinta ahaabaaba tashuush ku furaysaan oo edab darrada iyo akhlaaqda xun baad baraysaan. U fiirso, qofku adduunkan inta uu nolosha u joogo waa mucallim. Adduunkan socodka aad socoto mucallim baad tahay, koofiyad baad qabtaa, qamiis baad qabtaa, waddadaad socotaa, waxaad turjumaysaa diinta islaamkaad turjumaysaa. Waxaa lagaa rabaa kolkuu ku arko qofka aan islaamka ahayn islaamnimada inuu fahmo inay wanaag tahay. Waa inuu run kugu arko, waa inuu naxariis kugu arko, waa inuu ballanka oo la ilaaliyo kugu arko, waa inuu kugu arko ummadda ood khayr iyo wanaag aada la jeceshahay, nasiixo waa inuu kugu arko. Muslinkiina maxaad u malaynaysaa marka? Kaasi waaba ninkii xerada banaanka ka ah. Muslinkiina waa sidoo kaleeto, oo qofka muslimka ah markuu ku arko inaad muslim tahay waa ku aaminahayaa, walaalkii inaad tahay buu ku aaminaya hadduu isaga laftiisu muslim saxa yahay. Walidaalika saa darteed ayaa waxaa lagaa rabaa inuu kaa arka shay wanaaga. Saa darteed baa nabigu sala allahu alay wasalam aayadan xadiis lamid a wuxuu inoo sheegay qofkii wanaag sameeya oo lagaga daydo waxa uu la mid yahay sidii qof sameeye oo kaleeto. Nabigu sidoo kale wuxuu inoo sheegay qofkii xumaan ummadda u sameeya ee lagaga daydo inuu yahay mid sameeye oo kaleeto. Labadaana ajirka ama xumaantu weligeeda u soconayso buu nabigu inoo sheegay sala allahu alay wasalam. Walidaalika saa darteed adigoo muslina kolkii uu ku arko qof aan muslim ahayn oo kugu arko been, oo kugu arko khayaano, oo kugu arko wax isdabamarin, oo uu kugu arko naxariis darro, wax walboo xun kolku kugu arko diintu ka cararhaya, lianna wuxuu aaminayaa islaamka la sheegaya soo kan ma aha, idhaafiba, saasuu sii cararhaya. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay arrinkaa ballanka oo laga baxo inay tahay diinta Ilaahay oo dadka loo diido oo laga hor istaago. Taasi waa adduunyadii, adduunyadii dulli lagu dulleeyey, dadkii oo diinta islaamka ka carara. Aakhirana walakum cadaabun cadiim, maalinta yowm alaakhirana cadaab adag baa idiin ahaaday buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa ha ku gadanina, hamanan, xoolo oo qaliilan yar. Maxaa dhacay? Innamaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday ayaa huwa isagu khayrun, khayr idiin khayr badan, khayrun idiin khayr badan, lakum idinka. Lafdigaa khayrun ama meeshaad ku aragto waa akhyar, waa akhyar, laakiin waa la cileeyey. Khayrun idiin khayr badan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna kuwa og haddaydun tihiin. Maa cindakum, muxuu noogu khayr badan yahay waxa Ilaahay agtiisa ahaaday? Wuxuu idinku khayr badan yahay maa shayga cindakum agtiina ahaaday yanfadu, waa dhammaanhayaa, wamaa shayga cinda Allaahi, alla agtiisa ahaadayna, baaqin, waa shay baaqi ah oo weligii aan dhammaanhaynin. Walanajziyanna, wallaahi lanajziyanna, abaalmarino oo abaalmarine, aladiina kuwa sabaruu sabray, ajrahum ajirkoodii ku abaalmarine, biaxsani maa shay wanaaggii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala aayaddan isagoo ku nahyinhaya oo ku diidaya waxa la yidhaahdo laaluushka, ayan kaana laaluushkaasi u ahaado, ayan kaana laaluushkaasi u ahaado, xoolaha in la qaato, waxaad xoolaha u qaadanna ay tahay ballanka inaad ka baxdo. Ayaddu waxaynu kusoo jirray aayaadka o dhan makaarim alakhlaaq. Waxaa la yidhaha aayaadka Ilaahay ha burinina, soo maaha ballankii Ilaahay. Ilaahay waxa uu leeyahay war cahdiga iyo dhaartii Ilaahay xoolo yar ha ku gadanina buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Xoogaa yar oo xoolaha ku gadanina, xoogaa yar ha ku gadanina baa la yidhi. Kuwii badnaa ka waran? Adduunyadao dhan baaba yarba, adduunyada oo dhan ayaa yar. Walidaalika saa darteed Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala ballankii iyo dhaartii Ilaahay ay idun gasheen ha ku gadanina xoolo buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Xoolo yar oo adduunyada ah ha ku gadanina buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala waxa Ilaahay agtiisa yaalla baa idin khayr badan. Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa idin khayr badan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Laakiin waa goorma?
Waa haddaad og tihiin. Laakiin haddaadan ogeynba Ilaahay agtiisa waxa yaallay inuu khayr badan yahi in kale, haddaadan jannaba war ka haynin, haddaadan warbaba ka haynin nicmada Ilaahay agtiisa taalla, haddaadan warba ka haynin, waa mushkilo. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddaydan ogtihiin, bimacnaa waxa weeye, war arrinkaa haddaad og tihiin, hadda fafcaluu, sameeya. Oo waa maxay? Ballankii ilaaliya oo ballankii ha burinina. Su-aal meeshaa ku jirta: muxuu ku khayr batay waxa Ilaahay agtiisa? Ballan haddii intaad gasho oo ballankii xoolo tiro badan lagu siiyo oo lagu laaluusho oo lagu dhahda ka bax ballankii, adduunyo laga dhergiyo, miyuusan xoolahaasi xoolo wanaagsan aysan ahayn oo ku anfacahaya? Asalkaba horta shayga xaaraantiihi maba wanaagsanaba. Walow acjabaka kathratu lkhabiis buu Rabbi subxaana wa tacaala u isticmaalay xaaraanta. Waa kow. Midda labaad, Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqin. Shay dhammaan haya iyo shay aan dhammaan haynin ma isku mid ba? Maya. War waxaan adduunyadaa si kastoy u badan tahay, ama iyadiibaa kaa tegi, ama adigiibaa ka tegi, ama adigii oo jooga iyadiina ay joogta baadan calfanba hayninba. Imise nin baa intay adduunyo oo dhan isku jabiyeen afka iyagoon saarin laga jeebeeyey, isha ka fiirsanhaya. Imisaabaa adduunyada laga jeebeeyey, imisaa aakhare looga jeebeeyey isagoon taabanin, imisaa looga jeebeeyey, imisaa Ilaahay sabab uu uga dhigay xoolihii laftoodii, imisaa Ilahay sabab uga dhigay, imisaa Ilaahay xanuun uu ku riday oo afkaba isagoon saarin aan dhadhaminba karinba, imisa. Walidaalika saa darteed u fiirsada, shaygan adduunkii uu dhammaanaya, ama adaa dhammaan ama yadaa dhammaan, labadiinuna marka ugu dambaysa waa dhammaanaysaan laabudda. Laakiin ama wada taga ama kala dambeeya. Laakiin waxa Ilaahay agtiisa ahaaday subxaana wa tacaala maa yanfad, waa baaqin, waa hadhaya. Wax walba oo Ilaahay agtiisa yaalla waa hadhaya, laakiin wax walba oo adduunka ah waa dhammaanhaya. Saa darteed ayaa Nabiga sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid a buu Rasuulku sal allahu alay slam neef adhi abuu qalay. Rasuulku wuxu uhi sal allau alay wasalam: "Caaisho, bixi." Way bixisay. Rasuulku u soo laabtay. "Maxaa yaalla?" buuhi. "Maxaa hadhay?" buuhi Rasuulku. "Garab baa hadhay," bay ku tidhi. "Kulligii wuu yaallaa," buu ihi. Halkaa garabkaa baa tegey, kulli wuu yaallaa, laakiin yaan oolin? Garabkii baan oolin. Liannahu maxaa yeelay kulli way sadaqaysay, intii kale aakhiro. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaqin, walaakin kana hadhay buuhi bes. Intii kale oo dhan baa inoo taala, laakiin kani boos ma hayo. Saa darteed bay asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo dadkii wanaagsanaa kolkay qof tuugsan haya arkaan oo wax weydiisanhaya wax siiyaan, "Jazaaka Allah khayr," bay odhan jireen, "Khayr Allaha ku siiyo." Maxaa yeelay waxaa inoo yimid dadkii meel wax inoo dhigahayay, kuwii meel wax inoo dhigahayay baa inoo yimid bay odhan jireen. Saa darteed baa Ilahay adduunyado dhan wuxuu ku tilmaamay waxa agtiinni wuu dhammaanaya, laakiin shayga aakhiro ah ma dhammaado. Wax walba adduunkan wuu dhammaado. U fiirso saaxiibtinimadu, isjacaylka adduunyadu, si kasta oo qofka saaxiibka uu u yahay waa dhammaataa, laakiin Ilaahay dartii ka aad isu jeclaydeen ma dhammaanaysaa? Maya, weligeed ma dhammaanayso. Xubu dunyaa ukhraa fiiha yazuulu wa xubu llahi baaqi laa yazuulu, buuri shaacir. Qur'aankaana Ilaahay subxaana wa tacaala usaa ku caddeeyey. Walidaalika saa darteed Ilaahay wuxuu ihi: dhaar waxaan ku marahayaa, waxaan ku abaalmarinaynaa oon ku abaalmarinaynaa kuwa sabray. Adduunyadan qofka muslimka ah laabudda waa inuu sabro, laabudda waa inuu qofku sabro. Taacada waa inaad ku sabirto, cibaadada waa inaad ku sabirto, makruuhaadka kugu dhacaya waa inaad ku sabirto, macsiyada waa inaad ka sabirto. U fiirsada, waxaa lagaa rabaa taacadana ku sabir, macsiyadana ka sabir, wixii kugu dhacaya adduunka ahna ku sabir. Waa lagu imtixaamaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba Qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saa darteed baa Ilahay wuxuu yihi kuwaa sabray baan ajirkooda u dhammaystiraynaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dhaar waxaan ku marahayaa, waxa aan ku abaalmarinayaa kuwa sabray adduunka wixii ay samaynhayeen kii ugu wanaagsanaa. Acmaasha adduunka lagu samaynhayo way kala tagsan tahay, way kala fadli badan tahay. Salaada aad masaajidka ku tukatiyo salaada guriga way kala fadli badan tahay. Salaada aad keligaa tukatiyo jamaacadu way kala fadli badan tahay. Salaada casarka iyo salaada duurku way kala fadli badan tahay. Salaada waajibka iyo salaada sunnuhu way kala fadli badan yihiin. Shayga waajibka iyo shayga sunnaha wuu kala fadli badan yahay. Shayga bannaan iyo shayga sunnihii wuu kala fadli badan yahay. Saa darteed Ilaahay wuxuu uhi wixii wanaagahay sameeyeen kii ugu wanaagga badnaa oo kale baan uga dhigaynaa kulli. Oo laba shay kolkaad qabatay oo midna mid hooseeye yahay, midna mid sarreeye yahay, kii hoosaa kor lagugu soo qaaday ajirkiisa ilaa lala simo kii ugu sarreeye eed samaysay ilaa lala simo. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Hal wanaaga qofkii la yimaada 10 baan u laablaabahayaa. Nabiguna sal ly slam ilaa uu ka gaadhsiiyo ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kathiira, ilaa rasuul ka gaadhsiiyo sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxa uu leeyahay adduunyada wixii ay samaynhayeen kii ugu wanaagsanaa baanu ku abaalmarinhaynaa, kii ugu wanaagsanaa ayaan ku abaalmarinhaynaa. Man camila saalixa min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Man qofkii camila sameeya saalixan camalan camal oo saalixan wanaagsan, kaasoo min dakarin mid lab ah aw unthaa mid dhadig ah, walxaal huwa isagu mu'minun mu'min uu yahay, falanuxyiyannahu noolayno oo noolayne, waa noolaynhaynaa xayaatan nolol oo tayibatan wanaagsan. Walanajziyannahum waxaan ku abaalmarinaynaa ajrahum ajirkoodii sidii oo kale biaxsani maa shay kan ugu wanaag badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala qofkii la yimaada wanaag, ama ha ahaada mid lab ama ha ahaada mid dhadig, loo kala qaadi maayo ma rag buu ahaa mise dumar buu ahaa. Ilaahay ma fiiriyo qofku ma rag ba mise waa dumar. Ilaahay qofka ma fiiriyo kalarkiisa iyo jidhkiisa iyo nooca uu yahay, walaakin Ilaahay wuxuu fiiriyaa quluubta iyo acmaashu Ilaahay fiiriyaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo mu'min ah. Waa goorma? Weliba waa marka uu mu'min yahay, laabudda camal wanaagsan buu la yimid, ka la imaan hayana waa mu'min. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kaa waxaanu noolaynhaynaa nolol wanaagsan, nolol wanaagsan baan noolaynhaynaa. Oo waa maxay nolosha wanaagsan? Axsanu tafsiir nolosha wanaagsani waa maxay? Waa qanaaca. Qanaacaanu adduunyada ku irsaaqaynaa, qanaacaan ku irsaaqaynaa, waxa la siiyey baan ku qancinhaynaa. Saa darteed haddii shayga uu Alle uu ku siiyo kugu qanciyo, taajir baa tahay. Laakiin wax walba haddii lagu siiyo oo qanaaco aadan haysanin, faqri baa tahay. Saa darteed Soomaalida waxay tidhahdaa faqrigu waa labo: nin isagu arka iyo nin faqrigu arko. Bal hadalkaa fiirsada, ninna isagaa faqriga arka, ninna isagu faqrigu arkaa. Ninka faqriga isagu arka waa ninka taajirka ee xoolaha leh, lakiin xoolihiisana uma muuqdaan. Wax kasta oo la siiyo faqri unbuu arkaa. Maya, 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 leanna faqrigu bilaanta arkaa, waxba uma tarahayo. Laakiin kan faqrigu wuuba kasii jeedaa, faqriga warba uma hayo, isagaa faqrigu arka. Ninku waa faqri oo faqriguuba la jooga, wuu ku dul sugan yahay, laakiin warba uma hayaba inuu faqri yahay. Waa taajir ninkaasi. Saa darteed ayaa nabiga macnaha caddeeyey sala allahu alay wasalam. Wuxuu rasulku sal allahu alay wasalam waxaa ummadda ugu khayr badan ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey kifaaya, wax ku filan, wax kale oo la siiyey ma jirto. Leanna adduunyada haddii lagugu badiyo waad ku mashquulaysaa, ciidaad ka mashquulaysaa, intaad kala xisaabayso eed kala tirinayso. U fiirsada kuwa xoolaha leh, nafti baa ka dhacday, orod, sii jeed, soo jeed, 12-kaa maanta habeen iyo maalin hurdo ma yaqaano, nasniin ma yaqaano, naf baa qabatay, waa la imtixaamay, waa la kadeeday.
Laakiin kii xoogaaga yari qadidiisa halintu qadidiisa iska cunaya, cashadiisa buu iska seexday, cibaadadiisiina wuu la yimi, kaasaa ka fiican, iskuma dhowo. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi waxa ugu khayr badan qofka intii kifaaye la siiyey qanaaca Ilahi subxana wa tacala kifaayadiisa u geliyey, kaasaa ugu khayr badan buu rasulku sala Allahu alay wasalam. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay nolol wanaagsan baanu adduunyada noolanhaynaa, fikir ma leh, waxba ma leh, buufis kuma dhaco, hurdo la'aan kuma dhacdo, wareer kuma dhaco, waxaasoo dhan ba lianna warba uma hayo. Wax walba oo ku dhaca wuxuu og yahay waa qadar Ilahi subxana wa tacala, Ilahay baa u qadaray. Ayib, walidalika saa darteed ba Ilahi wuxuu yihi biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Alimaam Tabari raximah llah tacala wuxuu leeyahay sida saxda ah, sawaabka waa in la yidhaahdo waa kafaaf. Aad tafaasiir fara badan baa ku jirta, laakiin axsanu shay waa in la yidhaahdo waa kafaaya, wax qofka lagu irsaaqay. In sha Allahu aayaddan intaynaan ka gudbin, waxaynu ku fasiray saad ujeedaan hadda walanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Insaanku wuxuu iska jecel yahay mar walba Qur'aanka markuu arko inuu u hiiliyo shayga naski isaga nolol wanaagsan adduunyo isla markiiba buu iska jecel yahay insaanku in la yidhahdo waa xoolo fara badan lagu siiyo. Mufasiriintu aayaddan tadeeta waxay isugu khilaafsan yihiin noloshan wanaagsani maxay tahay. Shan hadal, halka hadal ee ugu saxsanna waa kaan kala dhexbaxnay. Ka koobaad waxay yidhaahdeen waa risqiga xalaasha ah. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala risqi xalaala uu qofka siiyo, nolol wanaagsan buu ku nool yahay. Sababtu waxay tahay waxan lagu siiyey ee risqiga ama xalaal ha ahaade ama xaaraan ahaadee wuu tegayaa, walaakin xisaabtiisaa kuu dambaynaysa kii xumaa ee xaaraanta ahaa. Almaalu yanfadu xiluhu wa xaraamuhu yowma watabqa fii gadin athaamuhu, laysa taqiyu bimutqin liilaahihi xataa yatiiba sharaabuhu wa dacaamuhu. Hab iddunya tusaaqu ilayka cafwan, alaysa masiiru dalika ila intiqaalin, wma dunyaaka ila mithlu fayin adallaka huma aadana bizawaali. Adduunyadu hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka maal siiyo, maalkaasi inuu xalaal u noqdo waa shay lagama huraan ah, laakiin hadduu xaaraan noqdo balaayo unbaa u dambaysa. Saa darteed ba waxay idhahdeen mufasiriintu waxaa laga wadaa aayadda nolol wanaagsan baan siinaynaa, risqi xalaala baan ku irsaaqaynaa. Waa qodobka koowaad. Cabdullahi bn Cabaas baa laga sheegaa, laakiin Cabdullahi bn Cabaas ka dambena uu geli doonaa, Saciid ibnu Jubayr, Cataa, Imaam Daxaak. Hadalka labaadi waxa uu yahay falanuxyanu xayaatan ayiba waa qanaaca. Waa tafsiirkii inagu aynu marnay, waa qanaaca oo qofka Ilaahi subxaana wa tacala nolosha wanaagsan la siiyey waa qofka Ilahi subxana wa tacaala qanaacada uu siiyey. Sidaa waxaa qaba Xasanulbasri, Zayd ibnu Wahab, Wahab ibnu Munabah, Xakam, Cikrama, Cabdullahi ibnu Cabaas isna la sheego, iyo Caliy bna Abi Taalib. Intuba waxay qabaan falanuxyiyanu xayaatan ayiba waxaa laga wadaa waa in Ilaahay subxaana wa tacaala qof ka qanaaca uu siiyo. Wa hada huwa tafsiir saxiix. Saddex, waxay mufasiriinta barhkood ay ku fasireen oo salafka ka mid yihi waxaa laga wadaa xayaatan ayiba waa in la waafajiyo taacada Ilahay subxaana wa tacaala, liannahu qofka haddii taacadii Ilaahayba la garab mariyo nolol uma taallo, liannahu nolosha saxdiihi ma aha noloshan adduunyada, laakiin nolosha saxdii waa nolosha aakhiro. Haddaba Ilahi subxana wa tacala hadduu qofkii taacada u waafajiyo Ilahay wuxuu raalli ka yahay, macnihiisu waxa weeye qofkaasi waa qof camal wanaagsan la yimid oo mu'min ah. Si kasta qofkaasi adduunyada ha u rifnaado, cudur, xanuun, dhibaato, wax walba ha ka dul muuqato, laakiin qofkaasi nolol wanaagsan buu nool yahay, liannahu noloshiisii saxda ahayd waa nolosha aakhiro. Noloshan yar marka wuxuu ku helayaa, taasuu ku helayaa ka fiicnayd ee ka wanaag badnayd. Ayib, mufasiriinta barhkood waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa Ilaahay kolkuu subxaana wa tacaala addoonka nolol wanaagsan adduunyada uu noolaynhayo, waa in qalbigiisa laga siiba bay yidhaahdeen wax alla wixii tadabbur ah ee Ilaahay ka soo hadhay subxana wa tacaala. Dhammaan tadabburkiisu waa inuu noqdo oo keliyaha uun Ilaahay subxana wa tacaala bas, waa inuu Ilaahay maamulo, Ilahay u waafajiya markaa waxa uu jecel yahay, Ilahay uu raalli uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka shanta tafsiir ugu fiicani waa tafsiirka aynu nidhi waa qanaaca Ilaahay qofkuu siiyo subxana wa tacaala, liannahu xadiidka nabigaasaa ku cad sala alla alay wasalam, Qur-aanka iyo sunnada nabiguna way isfasiraan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.